Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin ma aha, waa hora idiin sheegay.
Odhanayay ka dhalatay oo iyagu masiixiyiin wada ahaa ayaa xabad seeraarto, xabadihii nebiga loogu dabaaldegayay ixtifaalka nebiga ku dhacday.
Horta qisadu wadaadkan say u muuqato waa qiso uu maaragtay meesha ku sameeyey. Waxay u muuqataa inuu meesha ku sameeyey.
Meeshii TikTok ahayd waxaa ka taagan dagaal xoogan oo u dhexeeya dad la magac baxay Aqwaani Suufi ama u kala baxay magacyo noocaasi ah. Haddaba waxaa lagu dhagan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalashadii Nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, timaha qaab kale ka dhigtay ayaa mid kamida lagu dhagan yahay oo sheegay qiso la yaab leh. Qisada uu ka sheekeynayo wiilkan dhalinyarada ah, dad baa ku gaaleysiiyey oo dhahay qisada uu sheegayo totally waa been, waana gaal.
Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin ma aha, waa hora idiin sheegay.
Qisada uu ka sheekeynayo waa qiso uu leeyahay isaga waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Wiilkan oo kamid ah dhalinyaro dhowaan timaha sidatan ka dhigatay, kuwaas oo u dabaaldegaya dhalashada nebiga, ayaa qisadaasi lagu qabsaday. Dad badan ayaana qisadaasi ka falceliyay. Okay, ugu horreyn bitaa guda geli muuqaalkan. Haddii aad qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku baahan wadana u gaaro. Qisada uu ka sheekeynayo wiilkan wuxuu leeyahay waa qiso sax ah, waa qiso dhacday. Markii qisadan uu soo daabacay kadib, dad badanaa wiilkan gaalaysiiyey oo diintiiba ka saaray, ayagoo leh nebiga buubeyn ka sheegay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyaro dhowaan dad badan oo kamid a Soomaalida baraha bulshada ee ku dhageen, dhalinyaradaasi oo sawiradooda sidaa ujeedaan lagu qabsaday qaabkay timaha ka dhigteen. Markii su-aal la weydiiyey oo ahayd maxaa timaha sidatan ugu dhigateen, dhalinyarada xilligaas waxay ku jawaabeen inay u dabaaldegayaan dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, isla markaasina inay timaha sidatan ay ka dhigtaan ay tahay mid sharaf ah, sida ayaga ay leeyihiin waaye, oo weliba ay ku leeyihiin nabiga ku weyneynayna. Haddaba kasoo tag, qof kasta timihiisa isagaa xur u ahe. Haatan mid kamida dhalinyaradaasi ayaa lagu qabsaday qiso uu ka sheekeynayo, uu leeyahay sidatan sidatan ayaa nebiga ku dhacday, qisadan waa qiso sax ah, hali aamin ayuu leeyahay. Qisadaasi lagu qabsaday wiilkan ay dad badan ku gaaleysiiyeen oo diintiiba kaga saareen, bal qisadaas waa maxay? Ila daawada.
Waxaa jirtay iyaduna qiso mucaasar ah oo mawliidkan mawliidkiisii aan ka qiseeyey oo ka dhacday Falastiin, Bayruut bay ka dhacday iyo Lubnaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lubnaanta koonfureed bay ka dhacday. Sidan oo kale dhalashada nebiga loogu dabaaldegayay, inan qabiil qadaasiyiinta la odhanayay ka dhalatay oo iyagu masiixiyiin wada ahaa ayaa xabad seeraarto, xabadihii nebiga loogu dabaaldegayay ixtifaalka nebiga ku dhacday, madaxay kaga dhacday. Hooyadeed waa masiixiyad, islaam ma haysato, laakiin waxay maqlaysay dadkan dabaaldega waday ee inantaada xabadda ay kaga fakatay nebigay u dabaaldegayeen, waa muslimiin, Nebi Moxamed bay jecel yihiin, hawshaasay wadeen. Inanteedii Bayruut baa loola cararay, jaamacad weyn oo ku taallay. Waxaa la damcay in la dabiibo, dhakhaatiir heer caalamaa loo geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Hooyadii xaggan bay waxay leedahay: "Ayna anta yaa Muxamed? Nebi Muxamedow kumee? Man yusama muslimuuna, muslimiintu kay ku magacaabayeen oo kumee? Rasuula almuslimiin kay ku magacaabayeen oo kumee? Almuslimuuna qataluu ibnatii, muslimiintu inantaydii bay dileen iyagoo ku xafladaynaya ee kumee?" Waxaa bartaa ka dhacday mucjiso weyn oo mucaasira. Mucjiso marka lagu leeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha caqliga bini aadamka uu garan karo wax ka weyn weeyaan. 1953-kii miilaadigay dhacday, meelahaas ahayd. Waa taariikhi waaqiciya, meel walbana way ku qoran tahay. Qisatu ayna anta yaa Muxamed baa la yidhahdaa qisada. Daqiiqada kadib waxaa lagu yidhi: "Inantaadii kaalay soo eg." Deymadii ugu dambaysay dhakhtaradii waxba way ka qaban waayeen, nabarkii nabar weyn buu noqday, xaaladdii waan u taag weynay. Xaaladii oo cakiran oo ay leedahay: "Nebi Maxamed oo kumee? Kii muslimiintu nebigii muslimiinta ku magacaabeen oo kumee?"
Inantaydii bay muslimiintii dileena kumee oy xaggii u soo dhaqaaqday albaabka. Waxay maqashay inanteediioo ku leh: "Yaa ummaah, hooyoy, iqliq ilbaaba, albaabka inoo xidh, laa tadachu yakhruj, ha u daynayn inuu baxo." Waxay isweydiisay inanta sootiila lahaa koomadii bay ku jirtaa, dhaawaceedu waa culus yahay, sababtee bay ku hadashay ama maxaa siya ma iyadiiba waxaan kula hadlaya mise waa cid kale? Waxay weydiisay: "Hooyo, yaan inoo qabtaa? Yaan albaabka ku xidhaa?" Dhakhaatiirtii waa taagan yihiin. Xaaladda inanta markii hore waxay gaadhay xaaladan waxba laga qaban karin. Daqiiqada kadib waata inantii hadashay, iyadii baa le albaabka inoo xidho, ha sii daynin. Maxay ku jawaabtay markay tiri: "Hooyadii, yaan inoo qabtaa? Albaabka yaan ku xidhaa?" Innahu nabiyullah, waa nebigii Ilaahay. Innahu Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay. Yaa wuu ii yimid, waa yahay. Faqad dahaba damu wajurxu, dhaawic iyo dhiiggiina way tageen. Allaahuma salli wasallim sala Allah. Waa yahay, xabiibku saas u gurmanayaa. Inantii dhiiggii iyo dhaawicii markii baa ugu dambaysay. Nebiga waxaa arkayay oo keliya inantan dhaawac ahayd saacadda ee la daweynayey. Waxaa meeshii ku ashahaatay dhammaan dhakhaatiirtii oo dhan iyo dhammaan qabiilkii qadaasiyiinta la odhanayay, masiixiyiinta ahayn markaa islaamka ahayn, dhammaan waaqicadaasay ku wada islaameen. Waxaa Ilaahay uga dan lahaa inay dadkaa dhammi ay ku islaamaan ayaa looga dan lahaa mucjisadaa weyn. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo ambiyadu way ka duwan tahay noloshan ay bini aadamka kale nool yihiin.
Marka iska ilaaliya qolyahan suufiyada ah ee Ilaahay u shargiyeela shayaadiinta ah iyo diinkiina idinkaga ciyaarin. Muslimiin ma aha, waa hore idiin sheegay, idinkaa muslimiin moodahaya. Suufiye ninkii muslim mooda asagaan muslim ahayn la socda. In badanna waa idiin sheegay. Nimanka Ilahay khayrkii caabudaya ee beryahan dambe dardarta wada ee Maraykan iyo reer ay bakhti afuufahayaan, Farmaajona uu dabada ka wado, ree Dhuusamareebna ay riixahayaan, hee, ma muslimiin baad ka aaminsantihiin? Xishuu idinka asixi maayo. Been yaa laisu sheegi. Xilli kale aan ku soo noqon doona.
Dhab ahaan in qof la dharto gaalaa tahay wax sahla maala, laakiin waxaan is leeyahay sanadada u dambeysay in qof la gaaleeyo easy noqotay. Dhab ahaan hadda wiilkan qisadan in lagu gaaleeyo maaha. Even haddii qisadan been ay tahay xataa, yani soo nabiga in been laga sheego ma fiicna, laakiin qofkiina gaal lahdan adina wax sahla maaha. Marka wixii aa ka dhihi lahayd wiilkan Soomaalida qisada ku sheekeynaya, ma kula saxanta mase waa qiso beena in la gaaleeyo? Sida u aragtaa? Wixii ra'yigaaga aidhiga commentiga. Waxayna balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo xiisa leh idinku soo wajahan 2 saac kadib.